Wafdigii xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa weli ku howlan qaramaynta ciidamada madaniga ah ee SSB iyo G36. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa kala qaybsanaanta qaramaynta ciidamada madaniga ah iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladaha magaalada Ceerigaabo? Warbixintanan ayaa idinku soo koobanaa ee marka hore soo dhowaada. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag weli waxaa ku sugan wafdigii uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaana ay ilaa hadda ay ku howlan yihiin qaramaynta ciidamada madaniga ah ee SSB iyo G36, waxaana ilaa hadda u hirgashay inay qarameeyaan wejiga labaad ee ciidamada madaniga ah. Waxaanay hore u qarameeyeen ciidamada SSB, maantana waxay u hirgashay inay qarameeyaan ciidamada G36, walow ay jiraan warar soo baxaya oo sheegaya inay ilaa hadda ciidamada SSB iyo G36 aanay u dhammayn qaramayntaasi ay xukuumadda Somaliland ay u samaysay. Waxaanay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay si cad u sheegtay inay amniga Ceerigaabo iyo guud ahaanba deegaanada bariga iyadu ay mas'uul ka tahay, isla markaasina lasoo dhaafay wakhtigii loo baahnaa in ciidamada madanigu ay ka howlgalaan deegaanadaasi, maadaama marka hore ay keentay duruufi in lagu aasaaso ciidamada madaniga ah, balse maanta wixii ka dambeeya ay iyagu mas'uul ka tahay amniga guud ahaanba dalka Somaliland. Taasi beddelkeegana aan loo baahnayn in ciidan beeleedyo hadda ay ka jiraan gobollada bariga ee Somaliland. Waxaana sidoo kale xukuumaddu ay hoosta ka xariiqday inay iyadu ay mas'uul ka tahay ciidamada madaniga ah, isla markaasina hadda ay si rasmi uga mid noqon doonaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Waxaa kaloo intaasi ay raacisay xukuumaddu in maalmaha soo socdana ay rajaynayaan in ciidamada ilaa hadda iyagu ka soo horjeeda inay ka mid noqdaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee ka kala tirsan SSB iyo G36 ay iyaguna si rasmi uga mid noqon doonaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Waxaana sidoo kale wararka ka imanaya magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobollada bariga ee Somaliland ayaa waxay sheegayaan in shacbigu ay ka soo horjeedaan in la qarameeyo ciidamada madaniga ah ee SSB iyo G36, maadaama ilaa hadda ay taagan tahay duruuftii loo aasaasay ciidamadaasi madaniga ah, isla markaasina ay hor fadhiyaan ciidamadii hubanta ahaa amaba beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli ee iyagu doonaya inay weerarada qarsoodiga ah ay ku soo qaadaan deegaanada Somaliland. Waxaanay dadka qaar aaminsan yihiin in arrintani ay fursad u siinayso huwantu inay la wareegto guud ahaanba magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee ciidamada madanigihii ay gacanta ku hayeen, maadaama xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay sheegtay inay ciidamada madanigahi ay ka mid noqonayaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland.
Idin xasuusinay reer Ceerigaabo, markaanu nimidnay fariin baanu sidnay. Fariintaan sidnay iyadoo aan faahfaahsan waxaanu filanaa dal iyo dibadba reer Ceerigaabo si ay uga jawaabeen cid walba way u muuqataa. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqanaa. Waxaan rajaynaynaa inta dhimanna inaad dhammaystiri doontaan. Waxaanu Ceerigaabo u doorannay Sanaag gobolku intuu leeg waa ku celcelinayaa mar kastaba Somaliland baan jiraynin haddaan Sanaag nabad ahayn. Dowladda Waddani waa 2 bilood iyo waxoogaa. Waxaan idin xasuusinay reer Ceerigaabo meel kastoo joogaan, reer Sanaagba, intii doorasho ee awgale xisbigu mar kasta number one Ceerigaabo ahayd. Abaalkaana waa ogyahay dowladdu, waananu fulinaynaa haddii aan la idhaaho. Maalintii ugu horreysana waxaan sheegay marka wixii aanu u nimidnay oo iskugu soo urursan nabadda Ceerigaabo markay guntanto wixii dowladdu idinku tala gashay in laydin keenayo haddii aan la idhaaho, taana ku bishaaraysta. Maanta waa maalintii labaad ee ujeeddadii aan u nimidnay nabadaynta Ceerigaabo iyo Sanaag, qodobkii ugu horreeyey oo ahaa qaramaynta ciidamada iyo qalabka uu leeyahay ciidanka madanigu qaramayntii ahayd. Waa maalintii labaad ee laga jawaabo boqorrada iyo salaadiinta iyo xildhibaanada, cid kastoo ka soo shaqaysayna aad baan ugu mahadnaqanaa. Inta kalena way daba socotaay, waxaa laga yaabaa inayna berriya saan dambe wixii harsaniba ay dhammaan doonaan haddii aan la idhaaho. Ilaahay baan ka rajaynaynaa wanaagga. Waxaanu aada ugu mahadnaqanaa oo kale gobolka, maamulka gobolka oo guddoomiyuhu kow ka yahay, maamulka degmada iyo xildhibaanadiisaba. Waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay baryanaa maayarkii magaalada oo xanuunsan Ilaahay caafimaad siiyo. Gobolka iyo degmadaba maamulkooga aad baan ugu mahadnaqanaa shaqada fiican ee ay qabteen oo la'aanteed aanay inoo qabsoonteen. Dalka inta kale Ceerigaabo Ilaahay ha asturo, annagana wayna astureen, guul baan gaadhanaa, waddanka inta kalena ha ku dayato reer Ceerigaabo. Waxaan leeyahay reer Ceerigaabo, horta duruufahan duruuf baa keentay in maanta ciidan shicib sameeyo, duruuf baa keentay. Duruuftii haddii dowladdu xilkeegii qaado oo ay ka soo baxdo, duruuftii meesha way ka baxday. Waxaan idiin sheegayaa, waan xasuusinaya reer Ceerigaabo iyo reer Sanaagba, ciidanka madanigu culays buu idinku hayey. Ma dhib yara in la maamuloo la hayaa, ma dhib yara. Ninna inuu hantidiisa geliyo, ama reer ha ahaado ama shaksi ha ahaadee, waxa waddanka ku difaaco inuu geliyaa ma hawl yara. Dowladdaa mas'uul ka ah difaaca dalka, ayadayna saaran tahay, wayna fulinaysaa. Marka culayskii idinka wuu idinka yaraadee, culayskii wuxuu ku soo wareegay dowladda. Mar kastoo tallaabo hore u qaadaanba culays baa idinka dhacaya, culayskiina culays baa dowladda ku soo wareegaya. Ha ahaato difaacii, ha ahaato wax kastaba oo qaramayntu ma dhib yaradee. Iyo horumarkii aad sugaseen ee xisbiguna ballan qaaday, madaxweynuhuna ballan qaaday, annaguna aanu ballan qaadanay imiga, dee waa culays, wax fudud maaha. Kaana ka faa'iidaysta oo inta yaree hadhayna iska soo dhammaystira haddii la yidhaaho. Wanaaggii iyo wixii oo dhanba waddanka idinkaa qaatay, waa laydinku karaamaynayaa, waan idinku mahadnaqanaa. Wixii hadda ka dambeeya markaa waa intaan markaan soo dhammayno ee nabadgelyadii Ceerigaabo, ninka qofka jooga iyo qofka maqanna haddaan gamcaha reer Sanaaga waa inaan isqabsanin iyo reer Ceerigaabow, wanaag iyo gobonnima iman mayso, horumarna iman maayo. Ha la iscafiyo, waa bil Ramadaan, ku dibad jooga iyo ku dal jooga, ku magaalada jooga, ku ka maqan, ha la u diyaargaroobo in wanaaggii Ceerigaabo lahayd ee lagu wada noolaa shalay in lagu soo wada noqdo, Ilaahayna laga cabsoodo. Dowlad ahaanna waxaanu diyaar u nahay wixii horumara nabaddaa markaan xidhno, inta nabadda ka dhimanna dowladdu waxba ma hakranayso, wax kastaba diyaar baanu nahay. Dowladdu wax kastaba diyaar bay u tahay. Ceerigaabo waxaan rajaynaynaa intaanay muddada dowladdani dhammaanin Sanaag oo noqoto gobolka ugu horumarsan Somaliland. Ballan ma tahay? Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa waa gobol qaniya, Somaliland baa u baahan, adduunyadaa u baahan. Sanaag inay nabad noqoto oo horumarkeega laga shaqeeyo waddanka iska daa Somaliland, adduunyadaa u baahan. Taasaynu inoo ballana. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa intii keentay ee ka soo qayb qaadatay xafladdaa maanta iyo wareejintaana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaana mar labaad. Inta kalena waxaan leenahay soo dhammaystira. Reer Ceerigaabo iyo reer Sanaagba waxaan leenahay guul, Somaliland guul, idinkuna guul reer Sanaag, annagana Ilaahay ha nagu asturo. Waad nala shaqaynaysaan oo waad naga farxiseen, Allah idinka farxi.